Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijka Friday Football oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi jimco walba. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada barnaamijka jimcadan ku eegi doonana waxa ay u badnaan doonaan falanqeynta horyaalka dalka Ingiriiska Premier League, gaar ahaan kulamada xiisaha leh ee toddobaadkan dhici doona, Arsenal iyo Manchester City, iyo sidoo kale kulanka adag ee Merseyside derby ee Liverpool iyo Everton u dhexeeya. Sidoo kale waxaanu dib eegis ku sameyn doonaa qaar ka tirsan kulamadii xiisaha lahaa horyaalka Ingiriiska ka tirsanaa ee bartamihii toddobaadkan la ciyaaray, gaar ahaan Talaadadii iyo Arbacadii. Barnaamijka sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa koobka kooxaha adduunka FIFA Club World Cup oo ka soconaya dalka Jaban oo final soo gaaray, kooxda Real Madrid oo finalka soo tiigsatay, iyo markii ugu horeysay oo koox qaaradda Asia ka socota oo finalka tartankan abidba soo gaarta. Barnaamijka waxaa marti iigu ah maanta oo si gaar ah ugu casuulnay Saalax Cusmaan Diiriye, Saalax Sona, oo ah wariye sare, sidoo kalena dhinaca kubadda cagta falanqeeye ka ah, kooxda Manchester City ayuu taageeraa, oo toddobaadkan kulan xiisa leh Arsenal leh. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Ibrahim.
Sidoo kale Barkhadle Cusmaan Cumar oo Shabalaala alaabo barnaamijka igala qayb gala, maalin kasta ayaan barnaamijka qeybka sidoo.
Waa mahadsantahay, Ibrahim.
Barnaamijka waxaynu ku bilaabi doonaa koobka kooxaha adduunka ee FIFA Club World Cup oo ka soconaya dalka Jaban. Kooxda Real Madrid ayaa finalka soo tiigsatay, waxaana finalka la timid koox dalka Jaban ka dhisan oo horyaalka Jaban haysata oo Kashima la yiraahdo. Labada kooxood ayaa kasoo gudbay ilaa iyo toddoba kooxood oo koobkan ka qaybgalaya. Waa koob qaaradeed oo dhanka kooxaha ah, waxaana ka qaybgala dhammaan kooxaha kusoo guuleysta tartama qaaradeedka kubadda cagta ee heerka kooxaha. Kooxaha ugu caansanna waa kuwa ka socda Yurub iyo South America. Real Madrid ayaa kulankeedii ugu horreeyay oo semifinalka uun ahaa waxay 2-0 kaga badisay koox lagu magacaabo Club America oo ka dhisan dalka Mexico, haysatana horyaalnimada Waqooyiga America amaba North America iyo jasiiradaha ku xiran. Waxaana labada gool ee Real Madrid ay ku badisay u dhaliyay xidigaha Karim Benzema iyo Cristiano Ronaldo. Sidaasina hadda 18-ka bishan Axadda ku beegan ay finalka kusoo tiigsatay. Aynu daawano marka hore goosgooska ciyaartaasi Real Madrid ee 2-0 kaga badisay kooxda Club America. Real Madrid ayaa ahayd oo kooxda Club America 2 gool iyo waxba kaga badisay ciyaartaasi oo semifinal ku asteysneed, finalkana sidaasi ugu gudubtay. Koobkan kooxaha adduunka toddoba kooxood ayaa sanadkan ka qayb galay oo ka kala socday ilaa iyo lix qaaradood oo adduunka ka kooban, iyo sidoo kale kooxda toddobaad oo martigeliyaasha wadanka Jabaan, kooxda horyaalkiisa haysata. Kooxaha haddii aan dul marna: Atletico Nacional oo ka socotay South America oo Colombia ka dhisan, Real Madrid oo Yurub ka socotay oo Spain ka dhisan, koox lagu magacaabo Hyundai Motors oo South Koreana oo haysata horyaalnimada qaaradda Asia, iyo kooxda Afrika matalaysa oo lagu magacaabo kooxda Mamelodi Sundowns oo South Africana, kooxda Club America oo Waqooyiga America ka socotay oo Mexicana, iyo kooxda Auckland City lagu magacaabo Oceania ka socotay, waa dhinaca Australia iyo jasiiradaha ku xiran, iyo kooxda Kashima Antlers oo dalka Japan. Waxaana Kashima Antlers oo isreebreeb dheer kadib finalka soo tiigsatay kadib markii ay natiijo wanaagsan ay gaarto, hadda Real Madrid ay la ciyaari doonto. Kusoo dhawaad barnaamijka, Saalax. Koobkan kooxaha adduunka dabcan waa koob si weyn loo qiimeeyo markay timaado dhinaca kubadda cagta, oo horeyna laba koox kaliya ciyaari jireen, markii dambe 13-kii sane ee ugu dambeysana la ballaariyey. Real Madrid guul weyn ay gaartay dabcan, inkastoo tijaabo adag ay ka gudubtay.
Sidaa sheegta waa Ibrahim, koobkan si weyn ee dadka ciyaaraha xiiseeya ama uga falanqooda ay aada u hadalhayaan. Sidaad dhegeystayaasha ama dadkana daawanaya u sheegtay, toddoba kooxood oo ka kala socda caalamka ayaa ciyaara. Qaarad walba kooxda ku guuleysatay koobka loo yaqaano Champions League camal ayaa fursad u helaysa inay ka qayb gasho. Qaaradda Afrika hal kooxaa ka wakiil ahayd oo ka socotay. Oceania, qaaradda la yiraahdo Australia iyo New Zealand, dabcan iyagana waxaa ka socday koox. Qaaradda Yurub waxaa ka socday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo Champions League ku guuleysatay. Marka qaabka loo ciyaaro koobkan oo ay kooxaha heerka caalamiga u ciyaaraan waa uu ka duwan yahay qaabka koobabka kale loo ciyaara. Waxaa marka ugu horeysa wada ciyaaray kooxdii ka dhisneyd ah dalkaasi Japan oo ah kooxda martigelinaysa iyo koox ka socotay kooxda lagu magacaabo Auckland ee ka socota qaaradda Oceania. Waxaa soo baxday oo soo gudubtay kooxdii martida loo ahaa ee Kashima ee dalkaasi Japan ka socotay. Waxaa sidoo kale markaas wada ciyaari doona afarta kooxood ee ka kala socda qaaradaha Africa, Asia.
Latin America, waa North America iyo afartaas kooxood markay wada ciyaaraan, labada kooxood ee soo baxdaya waxay la ciyaari doonaan labada kooxood ee ka kala imaanaya Latin America, waa North America iyo Europe. Marka waxaa isku dhacay koox ka socota Mexico oo dabcan matalaysa North America, oo ah kooxda kusoo guuleysatay koobka kooxaha North America, iyo Real Madrid oo Europe ka socotay. Sidaasay marka guusha kusoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa iminka markaa semifinal taagan labada kooxood ee Real Madrid iyo kooxda Japan ka dhisan ee Kashima oo hadda ciyaari doona. Waa koob aad iyo aad u xiiso badan oo kooxaha waaweyn ay si weyn ugu tashtaan.
Japan faa'iido badan ay u tahay kooxdooda. Yokohama finalka lagu ciyaari doono, Real Madrid inay ka yaabeen laga yaabaa.
Waa suuragal, sababtoo ah markii ugu horeysay koox ka socota qaaradda Asia ay timaado finalka tartankan oo ah mid si weyn u xiiseeyaan dadka kubadda cagta daawada, faa'iido badanna ugu jirta kooxaha waaweyn ee qaaradaha ka dhisan, oo dabcan profilkooda ama qiimeyntooda qeyb weyn ka geli doonta.
Shabalala, koobkan inta badan kooxda South America ka socota, Libertadores koobka la yidhahdo kusoo guuleysatay, iyo kooxda Europe ee Champions League ayaa finalka isugu yimaada. Haddii aan dib u eegnana, 10kii sano ee ugu dambeysay kooxaha Yurub ayaa ku guuleysanaya, marka laga reebo 2012kii oo Chelsea laga adkaaday oo finalkan looga adkaaday. Maxaa micnaha u sameynaysaa in markan koox Japanese oo Asiana ay finalka la joogto Real Madrid?
Runtii markaa fiirsid koobkan, siduu Saalax soo sheegayba, kooxaha ku tartamaya Saalaxa soo sharaxay. Midda kale, kooxaha waaweyn oo Yurub oo Champions League ka qaada waxay koobkan xoog u saaraan waxaa waaye waxay helayaan business badan oo maxaa la yirahdaa xaggaas kasoo galaya Asia xayeysiinta. Badanaaba waxay kaamil tahay micnaha guushaadi sanadka inaa Champions League adoo soo qaaday koobkaasna aad ku darsatid. Barcelona last year way soo qaaday. Hadda Real Madrid inay Barcelona ka liidato ma rabto, xoogay saaraysaa. Business ahaanna, Ibrahim, markaa fiirisid, Real Madrid waa tiimka adduunka ugu taageeraha badan iyo businesska t-shirtka iyo dakhliyaasha xayeysiinta tiimka ugu badan waaye oo adduunka uu kasoo galo. Marka waxay u tahay chance weyn inay Real Madrid koobka qaado.
Ma badin kartaa Real Madrid finalka?
Saasaan jeclahay, maadaama ay maxaa la yirahdaa tiimkan Japan inkastoo banooni fiitale oo speed dheelaan oo technica badan ku jirto, laakiin waa ujeedaa quality-ga. Benzema gool dhalinaya, Ronaldo gool dhalinaya, forma. Marka waxaan dhihi karaa still Real Madrid inay ku guuleysanayso ani ahaan.
Zinedine Zidane wuxuu sheegay, Saalax, in tartankan muhiimad gaar u leeyahay Real Madrid, laakiin ciyaarta finalka ay aad ugu adkaan doonto. Ma laga yaabaa inay ku adkaato?
Waa suuragal marka la eego kooxda oo ku ciyaareysa wadankeedii ama dalkoodii. Waana suuragal in taageerayaasha ugu badan ee ka qaybgalaya ama daawan doona ciyaarta oo isla wadanka Japan ah in dhibaato weyn ay ku noqoto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay koobkan qaado. Dabcan haddii kooxda Kashima ay ka dhisan dalkaasi Japan ay ku guuleysato koobkana, waxay u noqon doontaa taariikh cusub, iyadoo taasi ka dhigan magac xumo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay usoo jiiday horyaalada ka dhisan qaaradda Yurub.
Tartankan waa tartanka keliya oo kooxeed oo ay FIFA qaban qaabiso. Waxaa sanadkan lagu tijaabiyey shuruuc cusub oo loo adeegsan doono kubadda cagta, oo waxaa la yidhahdo video technology, oo go'aamada qaar garsooruhu uu ka gaaro marka uu dib usoo eego muuqaalada ku celiska ah. Kooxdan semifinalka hadda Kashima oo Atletico Nacional 3-0 kaga baysay, rigooro kamid oo loo dhigay waxaa walba garsooruhu uu ku gaaray markii uu soo daawada muuqaalka. Maxay kusoo kordhin kartaa kubadda cagta?
Si wanaagsan, laba dhinacba waa laga eegay muhiimadda ay yeelan karto in garsooraha uu awood u helo inuu dib u daawado khaladaadkii ama waxyaabihii dhacay. Dadka qaarna waxay uga hadleen qaab aan wanaagsanayn. Tusaale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si weyn ayuu u dhaliilay in lagu soo biiriyo dib u eegis uu garsooruhu ku sameynaya qalad dhacay. Waxa uu sheegay Zinedine Zidane in tani ay qasayso ama ay dhuminayso hamadii ciyaartoyda, oo inta garsooruhu inta uu baxo uu meel istaago oo uu dib loogu soo celiyo cajaladii uu fiiriyo, haddana marka lagu soo celiyo go-aanka gaaraya uu imaanaya. Taas marka waxay keenaysaa inay yaraato hamadii iyo pressurekii ciyaartoyda saarnayd. Marka waxa uu tilmaamay inaysan wanaagsanayn in qaabkaas loo isticmaalo oo dabcan lagu wargeliyo garsooraha isagoo garoonka ku dhex jiro go-aanka rasmiga ah. Laakiin marka la eego, FIFA waxay ka damacsan tahay in lagu yareeyo khaladaadka faraha badan ee ka dhaca boxka, oo dabcan garsoorayaasha qaar wax u qalmay in la dhigo goolkulaad aysan dhigin, haddana mararka qaarna wax aan u qalmin goolkulaad inay dhigaan. Hadda haddii aan eegno tijaabadii ugu horreysay lagu sameeyey oo kale, garsooruhu waxaa la yidhi Wax aan penalty ahayn, goolkulaad ahayn oo goolkulaad ka dhigay, isagoo weliba ciyaarta inta joojiyey, baxay, dib u eegay, soo fiiriyey kaamiradii, wixii dib u soo celishay, ayuu haddana go'aan wuxuu ku qaatay in goolkulaad uu yahay, iyadoo goolkulaad aysan ahayn oo khaladka uu ka dhacay afka hore ama banaanka hore ee boxka.
Waan ku raacsanahay maxaa la Saalax iyo macalinka Zinedine Zidane, maxaa yeelay dheh sharciyo badan waxaa jira, Ibrahim, laga hadli jiray kubaddan waqti badan oo miiska saarnaa oo la hirgelin. Waxaa ka mid in technologygan loo laabto, tan hadda uu Saalax ka hadlay. Waxaa ka mid ah in arbiter afraad lagu soo daro oo maxaa la garoon ku dhex jiraya. Waxaasoo dhan markii la baaray waxay meesha ka saaraysaa xaraaradda ilduufka uu leeyahay kubadda. Hadda maaragtay markii rigoore qof laga diido, waa aragtay taageerayaashana ka sheekeynaya, rigoora nagala diiday, arbiter asaan yeelma naga, wixii aa meesha ka baxaya sheekadii. Marka waxay leeyihiin dad badan oo ra'yigooda lasoo dhaweynayo oo dadka ugu khubarsan kubadda, waxay leeyihiin waxaas doodaas iyo xiisahaasa kubadda ka baxayso. Marka waa loo baahan yahay sometimes ilduufkan. Goal line technology-ga ayaa wuxuu qaatay muddo, mar dhow hadda la hirgeliyey oo isaga xataa weli aan ka hirgelin meelaha qaar. Marka waxay leeyihiin in la doodo, arbiter controversial dhaco, joornaalada ay qoraan, business badanaa meeshaas ku baaqanaya.
Laakiin cadaalad in la saxo.
Maya, waxaan la qabaa taas, waxaan la qabaa kubadda in xaraarad loo yeelo. Cadaaladda maalin maalin waa kugu jiifay, maalin adaa lahaanaya. Marka waxaan la qabaa Saalax iyo Zidane in maxaa
Muhiimadda kubaddana waa inay xaraarad leedahay.
Xaraarad leedahay,
dadku aad u daawanayaan. Haddii marka xaraaradii meesha laga saaro, waxaa meesha ka baxayso dadkii
waxay noqonaysaa joke ay noqonaysaa wixii dhanba.
Kalsoonidii garsoorayaasha.
Kalsoonidii garsoorayaasha.
Si wanaagsan.
Wagaag, Real Madrid finalka kooxdaasi Kashima ay la ciyaari doontaa Axadda soo socota 1:30 duhurnimo xilliga Bariga Afrika. Waa finalka koobka kooxaha adduunka.